Miskiinka meelaha gudaafada moodisha. Yaa WhatsAppka Amiira ii soo helay.
Kandidaa buu noqday isaguna.
Haa, Ii soo helay wuu kaale buu yidhi.
Haye. Haye.
War naga kabay ka waxaan jaahilka.
Haye, laad bay ku dhifatay.
Walaalkii ninkan jooga primaturka. Macawlo la yidhahdo odayga Winter. Yaa Amiira igu yeedhay. Wallahi ma idhaahdo bay tii oran naga tag bay ka tiri. Haddaba juweer khatara meesha soo galay. Ilaa waxay ii sheegeen been maaha, way dhegeysanayaan. Waraggaa adilin daaba way dhegeysanayaan kawri. Ninka waqaafta jooga inaad arkay, subxaanaka ya cadiim. Ninkaa Khadraxayd baa ka taada.
Xasan.
War magaciisii waa ilo Muumin, waa Muumin.
Muumin Xasan Barre.
Muumin waa balaayo. Khadraxayd wax kale uguma yeedho. Muuminkaygii, muuminkaygii bay ka taada. Waa balaayo ninkaas.
War wada siraad qarqarxise, laa ilaaha ila Allah.
Wallaahi waan ugu talagalay.
War furlabo ma walaaldoonkii bay bedileen horta, waa waayadan dambe waa maxay? Hay,
War waad xanaaqi doontaaye, iikaadii dhegeyso.
Haye, soco, soco, soco.
Cajalada iska dhegeyso. Ninkii wuxuu leeyahay Muumin inaad arkeen, laakiin vewidka u dambeeyey Muumin baa watantay, anaa warka kuu sheegay.
Hay hay hay.
Khadraxayd baa siisay. Wuxuu leeyahay Amiiray, miyaadna arkayn vewidkii u dambeeyey baan anu wataa? Odayadan waaweyn waxba kuma sheegayaane, naga kaalay. War Muumin daabe dhowr jeeg bay ka qaaday, war daabay ka tiri. Muuminka waa la wada yaqaanaaba. Waa la yaqaanaababa. Dhowaan gabadh buu ureeyey oo igu wallaahi igu bilaahi kaafiga ilaah oo loo fadhiisto oo la bano. Muumin waa la iska yaqaanaaba. War Muumin waa la iska yaqaana.
Maalintii uu tagay Xamar ma garanaysid Muumin? Maalintii Xamar uu tagay ee dumarkii laynka u joogay oo dhan uu sacabka mariyey, ma garanaysid?
Xabadda cajiibkaa baan kuu sheegay hadda bade.
Haye, ku soco, ku soco.
Xanaaqin yaa aniga Ciisay kalaba kaawadin abtiyaashay.
War kaawadayo kaawada waxaa kaawadeynay sidoo soconiyo anu nin hanaaqameeyi. Haye, soo daa waxaad hay sidoo.
Ninkii in adeerkaa jaamacatiile baa lambarkii ii keenay idhi gabadha.
Isagu waa odalinta, isagu waa wasalbateer weeyaane, isagu waa caadi weeyaan, ma ceeb maahe. Haye, waa sax. Haye.
Laakiin xeer baa u yaalada meesha isaga jaamacatiile.
Haye, oo ah.
WhatsAppkii gabadhaa loo keeno waa Amiiro Quruxuu la hadlay.
Haye.
Ilyaas Muuse Dawaaloo jinay u geysay. Jaamac baa telefon diifa uga dhigay.
War warda lacagtii budget, warda lacagtii dowladda idile finance halkaa bay ku dhamaatay, waa sidaa daraaddeed dee, wax kale ma cadde.
Wuxuu ka yidhi
Haye, soco.
Laakiin Ilyaas waa balaayo.
Farihii qoyan baa wax duugey, waa la duugey, soco, gabadha waa la duugey, soco.
Laakiin Ilyaas waa balaayo, telefoonka iyu gabadha ka qaaday meel jiblaf, meesha jiblaf ayaa la fadhiyaa, telefoonka keeb ku yidhahay message kuu qor waan ka tegey. War waa aniga Amiirahee, adi Khadraxayd miyna kaa mamnuucin hasaawo iyo naagaba? 30 sannadood yaa lagaa mamnuucay inaad daraageysa jaamacad telayo. 30 sannadood waxa kaa mamnuuca guur, daraag yaa kaa mamnuuca bee layga dhig. Kolkaa
Waa Ilyaas waxaa ka odhanaya.
Ilyaas baa u jawaabay dee, laakiin waa
Ilyaas baa u jawaabay, haye.
Khadraxayd xeerkaa way dhigtay. 30 sano jaamacaduu daraagin karay, 30 sano mana guursan karo, meel ma mari karo, ma daraagin karo.
Kadibna uu gaboobay, khalaas weeyaane, waa maxay? Waa saas, waa prison à vie weeyaane.
Waa prison à vie, waa xukunka ku dhacay dee, waa gabadh lama geyn, waa xukunka ku dhacay weeyaan.
Ma ninkaygu waa xor weeyaane, wuxuu doonuu samayn karaaye, soco, haye, soco.
Inaad Ay, okay, horta gabadhaasi waa kaa been maaha wallaahi.
Haye, Haye.
Waxaas oo dhan. Gabadha liiska iyo lacagta faasiilkaa bay ku nooshahay. Haddaba xabadda cajiibka waxa weeyaan, maxaan uga hadlaynaa maanta? Ma nolosheedaan ka hadlaynaa privateka? Maya, waxaan ka hadlayaa videogaa baan ka hadlayaa anigu maanta. Videoga ayaan maanta ka hadlayaa. Iidkaadiga intaasi kaawiyadii caadigii ba iska hayd, laakiin xaqiiqdii baan galaynaa maanta.
Ku soco.
Xaqiiqdii baan galaynaayo. Gabadhu inay Hargeysa tagtay waad ogeedeen, soo maha?
Haa, way tagtay Hargeysa, haa.
Hargeysay tagtay ahayd gabadhu. Maxaa dhacay haddaba? Hargeysa markay
Hargeysa tagtay markaa waa tii lahayd Jabuuti, maxay Hargeysa inaan joogo Canadan ismoodaya.
Soo maahin? Haddaba taasaan ka hadlayaa maanta, taasaan ka
Waaya, ku soco.
Waa inaan meel yar si fiican ugu jawaabnaa gabadha oo ninahnaa aawe. Waa kaa.
Ayaan dhahayaa Aad baan kuugu soo dhaweynayaa.
Baashay Amiira qurux badan, waxaan ku leeyahay walaal macaan soo dhawow. Shaqaan ahaan jiray waa soo haysaa shaqadii saxufinimada, culayskeeda ka waran?
Hadda waxaa madeeq la saari lahaa Hargeysa iyo Kanada inaan joogo horta.
Waan islaamin asxaabta Dhabar Shitaal, caawa barta waxaan kusoo dhaweyn.
Okay, waad maqasheen soomahin? Hargeysa inaan joogo isma moodiye, Canada inaan joognaa.
Wallaahi inaan Canada joogay, Hargeysa buu jiray.
Anaa laakiin qiraya Hargeysa inay Canada tahay, laakiin mid baan weydiinaya Amiira. Amiiray, Jabuuti baad ku heshay waxa oo dhan ku heshay, waxa oo avantage aad ku heshay, maxaa kaa keenay inaan Canada joogaan ismoodayaa? Waxaan leenahay Amiira Qurux, haddaba Hargeysa iska joog. Canada ma qofkaa ka yimaada? Aniga baraa ku nool, halkaa iska joog. Laakiin Hargeysa waxa oo avantage iyo waxa oo maxaa ku dhahdaa?
Xagee laga dhisay Hargeysa dhe? Xagee laga dhisay Hargeysa? Lacagta aad arkaysa xagee ka timid?
Miyaad ka heli doontaa? Bal eeg wax kelmadda culayska ah daakonti aan maxaan u qaatay dee maskaxdeeda aniga inay leedahay Jabuuti waa meel xun, waa diimis, waa xaar, waa gaajo, waa kuleyl, Waa bilaa biyo, waa bilaa iskool.
tahay.
Nacdi waxay leedahay Jabuuti waddan maaha bay leedahay.
Everything. Waa tiers monde iyo waa tiers monde iyo de premier monde, c'est ça qu'elle dit de, voilà the different.
Macnaatu messageka ay gabadhu ay dirayso waxa weeyaan, waxay leedahay waddan Kama imanay, waddan kama imanay, waddan ba'ay oo hoogay oo halaagsamaan ka yimid, laakiin maxaan joogaa iminka bay ku leedahay.
De waa cay.
Messageka ay taminayso ay leedahay waxaan joogaa waddan maanta caasimad baan joogaa bay leedahay, caasimadii Canada oo Hargeysa ayaan joogaa. Haddaba opportunityga Hargeysa kama helin, runta Ilaahay baa fiican. Maanta caankan ay noqotay iyo xoolahan ay haysato iyo noloshan ay ku nooshahay Hargeysa kama helin.
Elle est ingrat, elle est ingrat, voilà, c'est ça, c'est ça.
Soma macnaatu waxaan gabadha uga hadlaynaba waaba intaa yarbaba ay videogan. Haddaba marka la macnaysto maxay uga jeedaa? Maxay uga jeedaa?
Waa cayde, waa cay iyo angaqaanimo.
No, c'est pas une insulte. Waa soo sheegnayoo maxaan ku idhaahdaa gabadhani, allahuma salli salli salli, wixii waa ilowsiisay, waan soo xasuusin doonaa. Okay, caymaa waxay u jeedaa bar, waxay u jeedaa message bay diraysaa, laba arrimood bay diraysaa, laba message bay diraysaa. Kow, in gabadha la barto oo caan ay sii noqoto. Labana, inay place ka sii samaysata Hargeysa. Visionkeygu uu dheer yahay, waa vision dheer bay hadlayay, ka waxbay ka hadlaysaa. Elle veut se faire une place là-bas. Ujeedka maxaan ku dhahdaye ay gabadhu ay u hadlaysaa waa taa weeyaan, waa labada arrimood: inay maxaan ku dhahday dadkana ay isbarto, ay dadku maxaan ku dhahdaa ay bartaan, iyo inay place halka ay kasii maxaan ku dhahdaa ay kasii samaysato. Way og tahay meeshan inay rajo hayn, rajo inaynan lahayn way og tahay. Waayahay, haddaba Amiire Qurux, dee qofka in Cabdiraxiim Cabdilaahi Gulaal Bare Buux Wacays, Amiire waxa u raacsan oo keliyaata qurux. Kelmaddaa qurux waa kelmad laga shaqeeyo, suuqa la geliyo. Waxaan haddaba oon isweydiinayaa, oon isweydiiyey, Ilaahay iniima samata diideen, Amiira waxaa la moodayay gabadh Ciisaa yaa gelikaba waa ka gaabsanaa, laakiin waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday, war ma gabadh Ciisaa yaa maanta khadroo nool opportunityga intaa leeg iyo fursadahan intaa leeg nolosha iyo waxaan la siinayaa? Maya dee, waan yaabanaa. Show gabadhu gabadh Ciisaaba maahine, show gabadhu waa gabadh Isaaqa oo opportunitygan inta leeg la siiyey oo magacan la siiyey oo wasiiradii ka daba dareerinayaan oo wasaabadii loogu jiro oo meel walba loogu jiro. Eg.
In yar ha kugu daro, in yar ha kugu daro. Eeg, anigu waan u fiirsaday, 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 fiirsaday. Waxaan ogaaday wax alla waxa aabbahood la garanayn inay sheegtaan Isaaq imanka iyo Mamaasan inay sheegtaan. Been maaha waxaan ku sheegay, wallahi been maaha oo bilaahi been maaha. Ninka airportka Jabuuti xakuma maad aragtay mise eer Jabuuti xakuma? Isaaq buu sheegtaa, hooyadii waa Ciise, laakiin Isaaq buu sheegtaa.
Isaaq maaha, waa caddaan weeyaan, waa nin caddaana. Laakiin maxaa lagu qoray? Oday Isaaqaa lagu qoray. Qadraxayd waata halkaa u dhiibtay, waa kuu tirinaya iminka. Sumeeye Betel, Sumeeye Betel mamaasan bay sheegataa ma? Waa nagii sheegnay inayna mamaansanahayn, Ciisena maaha, waa Xabasheed gabadhaasi amba Oromo. Waxaa isaag waxaa la hordhigay islaan mamaasana, gabadh furlaba ah isla oo Faarax Mataana gabadheeda oo mamaasana oo nin kale oo macallin ahaan jiro oo furlabo oo Faarax Mataana caroos ah, aqalkiisii magaalada Dikhil baa la hordhigay ayadoo mara ku duuduuban. Sumeye Betel ma norin. Maxay maanta wax ku cuntaa? Mamaasan bay wax ku cuntaa. Eeg gabadhan Amiira imanka waa taa ninkan aan soo dhigay videoga aan soo dhigay, ninka Xamraawiga, iyadaa contactaysay, ayada ayaa informationka u dhiibtay, tiri cidda ay tahay doonaysa inay Isaaq baan ahay bay leedahay, imanku Ayuub baan ahay. Eeg, laakiin lama garanaya aabeed gabadhan. Anagoo horoonanu haysanay, Ciisaan haysanay, maahan Ciise gabadhan. Iyada afkeygaa ka tidhi, anigu mahi Ciise ee Isaaq Ayuub baan ahay oo aabbay Axmed baa la yidhahdaa bay tiri, oo makhaayad buu ku leeyahay Jabuuti, laakiin makhaayadii weli waan la'nahay, odaygiina waan la'nahay. Gabadhan kale ee joogta Malaysia ee ay leedahay waa walaashay, horey maad u maqashay adu? Horey maad u maqashay? Ninkan wuxuu ku sheegaya inay weriyo weyn tahay oo caan ay tahay oo sideedoo kale caan ay tahay oo la wada yaqaano. Marka arrintan aad leedahay gabadhan way isxayeysiinaysaa waa run, laakiin gabadhani wacayo, that's the problem. Waxay imika sheeganaysaa inay tahay Isaaq oo Ayuub ay tahay oo aabaheedna Axmed la yidhaahdo. Ciisii dhagaha waa weynaanin oo kuwa halkan nagu wada hayste kule waa Ciise, waa Horone kule. Ha noqota Horone, aabaheed magaceed baa la yidhaa, waa ina ayaa dhalay gabadhan waa ayey. Ha noqoto Horone, bal aabaheed noo sheega, qabiilka ay Horoonaha ka tahay noo sheega, jufada ay Horoonaha ka tahay noo sheega. Hooyadeed waa la garanaya, waa Horone, laakiin aabaheed waa qolob. Ku soco kunjahay.
Waaya, qodobkii u dambeeyeen Sumeeyo Qurux ka soo diyaariyey waa hindo iyo dhaqankii Ciisaha ayay sidatay iyo iyada iyo wiil kale oo Hargeysa. Qaabka ay u sidatay Hindiya dhaqanku ay matalaysay horta qaab khaldan buu ahaa. Kuma si xunna intay u xidhmatay mooyaan waxay ka ahayd, ma iqoonii bay ka ahayd, ma dad bahdil bay ka ahayd. Qaabka ay dharka ay u siitay qalad buu ahaa. Midda kale cajiibkay mucjisada igaga soo baxday waxaweyaan tiinihii Hindiya dhaqankii ay sidatay way ku soo bixi weyday, way ku soo bixi weyday Hindiya dhaqanka
War waan arkay hiddii dhaqankee, hiddii dhaqan soo Ciise mayna Soomaalida ahayd, kii Soomaalida ahayd, Soomaalida waan arkay marada ay xidhan tahay, maradeeda harhariiqa lahayd, hiddii dhaqankii Soomaalida soo anjana qaal bay ahayd soco Soomaalida kii Ciise amahayn.
Markaabay ahaa. Haddaba waxaan u qaatay anuu kii Ciisahan u qaatay.
May maaha.
Anyway.
Ma waa garays bay xidhan tahay, kii Soomaalida weeyaan bes, that's it. Ay ku soco.
Haddaba Sumeeye maanta magaca ya
War Amiira, Amiira, Amiira Qurux.
Amiira, wallaahi igu adigay magacaa sheetaan.
Gabadh baa nagu soo laalaamayso oo aan u malaynaya inay cadhaysan tahay amba inay iyadiiba tahay mooyaane, magac bay wadataa. Waxay wadataa Heble Queen, Queen Hebley wadataa. Kolley iyadii baan u maleeyaa oo doonaysa halkan inay ka caytanto, laakiin ku soco, kuma ma soo qabanaya, soco.
Haddaa caysato cid alyaale ciddii caytamayso, please, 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 please. Cayta, cayda soo kordhiya, komoteerada kordhiya, wax alyaale waxaad doonaysiin soo sheego, soo hadla. Xor baatin, Ilaahay baa xor inaga dhigay. Kolkaa waxa weeyaan, haddaba waa maxay gabadhani Amiira Qurux? Waa bahdilaad dumarka Ciisaha lagu bahdilay mooyaan. Ayaa ma dhaweetay xitaa Darrabay joogtay, ay joogtay dhowaan Darrabe ayay tegi doontaa. Isweydiiya, hadday xitaa weriye tahay, bishaare misay qaadataa? Waxaanoo qarasha, waxaanoo taraafeela, wax igu maqla inay Nairobi tegi doontaa igu maqla, waxaanoo hoteelaa, wax oo qarash ayaa ka bixinaya. Dhowr suuqs bay gabadhu leedahay. Gabadha hadiyado badan baa la siiyaa oo saa waa nin kuu sheegay, gabadha suuqa la soo geliyey, suuqa la soo geliyey, gabadha waa lasoo hagaajiyey, ma fahanteen? Hadiyado badan bay heshaa, baabuura xitaa hadiyada loo siiyey. Hoteelka u dambeeyey u dhistay qaaligaa bay Sweden ka degan tahay. Cuntadeeda, hurdadeeda, wixii hoteelka ayaa bixiya.
Budjeegaa laga bixiya, muxus baa biiq baa bixiya, Iyaas Misdawaalaa bixiya, ayaa bixiya, lama kala garan karayo. Aan macnaanta ku soo geeyo, dumarka Ciisaha lagu bahdilaya gabadha. Dhawaan dir rabi xitaa degi doontaa ee xeerkan Ciisaha waxaa la sheegaya beentaa ee bugtaa, ma fahatay? Haddaba waxaan uga jeedaa baan ku sheegayaa, ma la waayey? Maxaa loo waayey? Ama haba islaaba gabadha waa gabadh Ciise, sidii opportunityga inta lag loo siinaya?
Ma dhici karayso, xaaraanta nebigu xarimay.
Haddaba waayahay, sideena loogu sheekeynayaa xeer Ciise? Waani maalin dhawata adiga sheegay, maalin dhawata xeerka Ciisahan iyo waxaan oo dhan waxaa maamulaya dad aan Ciise hayn oo shaqadayna hayn oo ajaanibaa maamulaya. Amiir Qurux baa ka mid ah, ninka yar ee iyada la socda ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah gabadha nimka duruucda iibinaysa, ma fahatay? Ee Dubai joogta, Habboon Deeqa ayaa ka mid ah.
Habboon Deeqa.
Ilaahay khayr asiiye.